Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala ismi." Wanaagoo lasoo kaalmeeyo, meel lasoo kaalmeeyo diinta ugu wanaagsan. Bishana waa bishii barakaysnayd weeyaan, mataqaanaa xilligii sekada. Marka xilliga sekada waxa wanaagsan in lagaga faa'iideysto, qof kastoo dada islaam inuu kaga faa'iideysto kitaabkii Ilaahay iyo mataqaanaa iyo caruurta mataqaanaa danyarta, agoonta leh, mataqaanaa wax mataqaanaa cid wax walba isugu jirta, xitaa qaar baa mataqaanaa aan qado karsanba. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaya dadka islaamka ah inay nasoo caawiyaan oo ciyaalkaa darteed usoo caawiyaan oo kitaabka Ilaahay darteed usoo caawiyaan, meeshii lagu baran lahaa ay u soo dhisaan ayaan ka codsanaya.
Jagaysiisa wasaaradda awqaafta iyo diintu meel baa loo calaamadiyey, waa meel baloodh ah, sandaqadda intaa leeg bay ku jiraan, markaasay kira dhigtaan iyo kira laga bixiya. War waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa Ilaahay inoogu gargaaraya waa diinta weye, waxaynu ku cisoobaynaa waa diinta weeye. Halkan waxaa ka soo socda khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Addoon kastoo wax ku bara ku barta wuxuu noqonayaa ka idinku khayr ka dadka ugu khayrka badan leh. War kitaabka qur'aanka ah loo hiiliyo, ha loo gargaaro diinta, ha loo gargaaro. Ninkaa hayaa dadku waa dan danyara. Waar waxaan leeyahay lambaradaa shaashadda ku qoran si muxsininnimoa, si hagar la'aana, si deeqa, qof walba adigoo si ikhlaasa u bixinayo, Ilaahay maa liaajila Ilaahay wax kaga doonaya, arrintaa u soo dedejiya.
Waxaan haystaa macaamado kulayla ee macaamado yarba daadoo marmarka qaar daad baa soo galaba oo ayaamo la fasaxaabo daad baa soo gala.
Halkan iga dambaysa waa goob waxbarasho oo lagu barto xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culumta Islaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Madarasada Bukhaari oo ku taala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Qunyardega, ayaa maamulka madarasadu sheegeen inay dhib ku qabaan meesha oo ku yar ardayda dhigata, kuwaasi oo ah danyar. Xilli roobaadka ardaydu biyo u galaan jiingada oo ku kira ah. Maamulka madarasada ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer ay siisay dhul, islamarkaana waxay bulshada ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in dhulkaasi loo dhiso. Caqabadaha haysta ardayda waa maxay?
Waxaa haystaa mataqaanaaye waa danyar, agoomay leeyihiin qaar, mataqaanaa waxbaa haysan bay leeyihiin. Markaa deetana duruufahooda aad bay xitaa buwaagta marmar baan anigu ka bixinaaba kowdhe oo aan ka bixiyaa. Waxa laga qaadana waa wax iskaba yarbo, xitaa ma kafeyso kirada iyo mataqaanaa macalimiin kale iyaguna ila jooga ma kafeyso. Markaa deetana duruufeedu waa iska fara badan yihiin. Meesha ay ku dhinta waa kuleel weeyaan, xilliga kuleelaha maaragtay lama fadhiyi karo. Banaankaasna waa adiga arko dee, waan mataqaanaa waa meel mataqaanaa ayay fadhiistaan galabtii oo maaha hagoog ma laha. Deeta sidaa darteed baa deeta waxaan la siiyey meel bannaan oo halkan naga soo horjeeda oo waqaf baa noola siiyey. Diinta waqaafta ayaa mataqaanaa tidhi dhista oo ummadda mataqaanaa islaamka meel kasta joogaanba mataqaanaa waraaqdana u bandhiga, ma garanaysa. Dabeetana meeshu waa halkan, halkaas soo jeeda. Marka sidaa darteed baan dabeetana dabcanay aanu in ummadda islaamka mataqaana meel kastoo joogaanba aanu arrinkaa usoo bandhigno. Markaa deetana bishana waa bishii barakaysaneeda mataqaanaa ay ahayd xilligii sekada. Marka qof waliba mataqaanaa dee sekada inuu diinta kaga qayb qaatay iyo kitaabka Ilaahay ayaan iyaguna soo jeedin insha Allah. Way kala badan yihiin oo arday baa fasax baa ku jira.
Wax badan ardayda.
Haa, oo mataqaan haddee waxay ku maqan yihiin miyigii ayaa la wada kaca. Waxa weeyaan 70 ardayla meelaha ayana halka aaggan oo dhan ugu buuxsami jiray, ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa gudaha. Ummadda Soomaalida islaamka meel kastoo jooga waxaan ka codsanayaa caalamka inay mataqaanaa naga soo caawiyaan madrasada dhismaheeda, iyagoo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanu cala ismi." Wanaagoo lasoo kaalmeeyo, meel lasoo kaalmeeyo diinta ugu wanaagsan. Bishana waa bishii barakaysnayd weeyaan, mataqaanaa xilligii sekada. Marka xilliga sekada waxa wanaagsan in lagaga faa'iisto, qof kastoo dad islaam inuu kaga faa'iisto kitaabka Ilaahay iyo mataqaanaa iyo caruurta mataqaanaa danyarta, agoonta leh, mataqaanaa wax mataqaanaa cid wax walba isugu jirta, xitaa qaar baa mataqaanaa aan qado karsanba. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaya dadka islaamka ah inay nasoo caawiyaan oo ciyaalkaa darteed usoo caawiyaan oo kitaabka Ilaahay darteed usoo caawiyaan, barish meeshii lagu baran lahaa ay u soo dhisaan ayaan ka codsanaya.
Ilaahay tabaaraka watacaala saankuu inuu adduunyadan ku liibaano, aakhiro ku badbaado, sabab wuxuu ga dhigay diin. Diin kaamilo noloshooda laga helo. Diin kaamili waa arrinta aan ka wada hadlayna weeyaan. Halkan sandaqadan dhabarkayga ah arday yarar baa wax ku dhigata, kiray ku jiraan, waa kiro. Dadkaas waa dad dan yara. Dadka muslimiintaa waan salaamayaa, 114-kan ku salaamaya ee daafaha dunida jooga. Waxaan salaamaya dadka muxsiniinta, waxaan salaamayaa dadka diintooda jecel ee qur-aankooda jecel ee khayraadka jecel baan salaamaya. Waxaan leeyahay maanta adduunyada waxaa lagu bixiyaa doorashooyinkaa lagu bixiyaa, qabyaaladaa lagu bixiyaa, reernimadaa lagu bixiyaa, wax walba waa loogu bixiyaa. Maanta wax lagu bixiyo oo kitaabka qur-aanka ka qaalisan ma jirto. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee muslimka ah, faqiir ha ahaado, qani ha ahaado, tijaar ha ahaado, war deeqdaa diinta iyo deeqdaa qur-aanka kariimkaa waxba ha ka hakranimina. Maanta adduunyadu adduunka aad diinta geliso ee kitaabka qur-aankaa geliso ee diinta ugu heliso, gargaarka Ilaahayna waad ku helaysaa, nusrada Ilaahayna waad ku helaysaa. Ilaahay wuu kuu barakaynaya. Hadaad maanta caadifadda iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo colaadaha ku habaynaysana, Ilaahay tabaaraka watacaala waa kugu fidnaynaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Halkaa jagadaa jagaaysiisa wasaaradda awqaafta iyo diintu meel baa loo calaamadiyey, waa meel baloodh ah. Sandaqadda intaa leeg bay ku jiraan, markaasay kira dhigtaan iyo kira laga bixiya. War waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa Ilaahay inagu gargaaraya waa diinta weeye. Waxaynu ku cisoobaynaa waa diinta weeye. Halkan waxaa ka soo socda khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Addoon kastoo wax ku bara ku barta wuxuu noqonayaa ka idinku khayr ka dadka ugu khayrka badan leh. War kitaabka qur-aanka ah loo hiiliyo, ha loo gargaaro diinta, ha loo gargaaro ninkaa hayaa. Dadku waa dan danyara. Waar waxaan leeyahay lambaradaa shaashadda ku qoran si muxsininnimoa, si hagar la'aana, si deeqa, qof walba adigoo si ikhlaasa u bixinayo, Ilaahay maa liaajila Ilaahay waxa kaga doonaya arrintaa u soo dedejiya.
Waxaan bartaa siirada iyo carabiga iyo waxaan bartaa qur-aanka. Samic baa maray.
Haye, caqabadaha haystaa waa maxay?
Waxaan haystaa macaamado kulayla ee macaamadoo yarba daadoo marmarka qaar daad baa soo galaba oo ayaamo la fasaxaabo daad baa soo gala.
Halkeebaad jeceshay aqoontanaad baratay diiniga inaad ka gaadho?
Meel sare doonay inaan ka gaadho, shiikh oo kale iyana macaamo furtayo.
Magacaa?
Iftaax.
Aftaax. Halkan aqoontaad ka barataa waa maxay?
Gaad iyo xisaab iyo quraan.
Halkee ka gaadhay iminka qur-aanka oo kale?
Oo Soomaaliyaad shaqata.
Ayaad maraysaa?
Ha.
Caqabadaha idi haystaa waa maxay?
Maama macaamaduna kulayl bay tahay in waa madrasada noo soo dhisaa dadka islaamka.
Heerkeebaad doonaysaa aqoontaad baratay inaad ka gaadho?
Inuu shiikh noqdo ama malcaamad.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.